Horta inaad nin wanaagsan baa tahay, nin meeshan ka hadlaa tahay, waa ku ognahay waxaasoo dhan, nin maamulka iyo waxa u hadlaa tahay, nin difaacaa tahay. We all respect that, but dhibaatada jirta waxa weeye waxa tahay keligii yaqaan. Marka waxyaabahan kaa rabaa inaad bedeshid waxa weeye
Kow.
dadka kale waa inaad u ogolaataa waxay iyo fikradooda iyo caqligooda iyo maskaxdooda waxay ku hadlayaan. And example, haddii qofku uu hadlayo, you don't have to moogtahay inaad wax walba adigu ka jawaabtid maaha.
Waa garta.
No, qofka u dhiib hadalkiisa, ha hadlo, adigu taada hadal markay ku soo gaadho. Laakiinse inaad wax walba adigu ka hadasho, wax walba adigu aad keligii yaqaan noqoto, inaad waa ceeb weeye. Intaasaan kugu dhaliilayaa, waadna mahadsan tahay. Inaad waa ka baxay hadalka, waa mahadsan tahay.
Inaad waad mahadsan tahay, soo dhawow. May, waxa aan ka jawaabay hadda qofka aan hadalka ka boobay.
War dib isugu noqo. Waxaan ka hadlay, anigu kama hadlayo xalay iyo caawa iyo maanta, general si adaan ka hadlayaaba anigu qolkan ku xidhanayo ninku yaqaan baa
Maya, maya. Duka xabad diris. Maya, markaad qolka soo qabsatay waxaad tidhi maxaad xabadda noogu soo ridaysaa baad ugu tiri.
war si adaan ka hadlayaa baan ku niyo isugu noqo adigu isa si baan ku adigu
Muudii kal Waayo inaad waad mahadsan
Dee haye, dee inaadeer hadalka sii, waa hadashay ee hadalka sii u aamu ha hadlaynin.
Horta soo dhawow. Horta ninkan wuxuu ka xanaaqay maayarka magaalada inaan wiilkaa ugu ololeynayo BH. Horta dagaalku halkaasuu ka yimid. Markaad ka aamusi weydeen buu hadalkiisa bedel. Maxabad walba miyaad nagu soo jeedinaysaa buu yidhi. Isagana ma garanayo. Wallahi cidaad inaad waad mahadsan tahay.
Waryaa hadalkayga haduu no, no, wallahi wallahi hadalkayga waa duuday.
Waxbaad ii sheegtay, waan kaa qaatay. Ii kaadi.
Magacaa munaafiq baa tahay wallahi.
May, markaad qolka soo qabsatay miyaad xabadda nagu soo
Inaadeerow ninka ma
Wallahi ma ogi oo bilaahi ma ogi oo
ridaysaa?
Wareedhe dee warde ninkani nin aamusayaba ma warde inaadeer ninka ma u daysay hadalkiisa ha hadle.
maayar ma ogi oo waxba ma ogi oo warayga.
Hadda anigu iga waaninayay dadka hadalka ka sug. Isagii baan hadalkii cid.
Bismillah, dee madaxu bay xanuujiyey be.
Gabadha horta waa
Qof waa la sugaa hadalka.
Diyaar wey, diyaar wey, laakiin kan kale maxaad ku cayday? Khayrqabana maxaad ku cayday?
reer reer waqooyi bari Maxamed Daruusha qofkan horta.
Ma garanayo, wallaahi baana u garanayay bilaahi taala.
Adigu marka qof haa waa ugu qoran tahay oo laclaca oo habeenbarkii soo dhacaya, maxaad wax ugu sheeg sheegaysaa oo nin laclaciy.
Dadka garaadkoodii baan ahaa kawaalaya kamiirka qabayso garaad uma lihi waxaan ku dhahdaa isku wadi maayo.
Garaad ma jiro inaad annagaa garaad dib jiraa marka oo aakhira ka xidhanee. Maxaad doonaysaa? Reerkaagana sheeg ciddaa tahay. Haa wow, waaba lagu kunkaaba lagu hayaabe.
Anaad ila hadlaysaa.
Hadlayaa doo kaloo meesha fadhiyo haa waa ugu qoran tahay.
Iska seexo meesha adaa hadal waxaad ku hadlaysa ku hadal lacag soo ku baal xuno dul
Maxaa dayaay horta ciddaa tahay sheeg. Waa adiga waanada annaga sidii nala soo doontay ciddaa tahay sheeg.
anigu waxaan ay kuwii ku dhalay baa iyo boosho
Yaa dhalay aniga marka?
Stupid yo. Waryaa anigu inaa ku caayo dooni maayo, laakiinse iska hadal baa adiga kuma socone adaa tahay ordin hoos gala ninkaas.
Waayo garaad waa oranaysa nin nin
Garaad halkaa ku istaaji markaa daba inaga daa oo hore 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 inoogu wadeen shaashadda iyo shaashadda ii garaaca laandheerayaal inaga daaya ninkaaso.
waayo ilaa soo dhow Ninka waa nin weyn baa u malaynaya, dhalinyaro maaha.
Wareedhe Maxamed Darwiish iyo Khayrqabow niyo xaaladdii waa soo xumaatay oo odaygii Xasan Shiikh ahaa waa iskala bixiyey. Ilaa ka warhaysaan iyo kale ma aqaane.
Ku soco.
Jubbada hoose iyo Jubbada dhexe, Shabeellada hoose iyo Shabeellada dhexe, Marka ilaa iyo Shalambood ilaa iyo odaygii waa iskala bixiyey. Ciidamadii dowladda federaalkana waa howlgeliyey. Maanta gacantiisa waxaa ka maqan magaalada madaxdii Baydhabo keliya. Inaa xaaladda ka warhaysaan baan u malaynaya. Magaala madaxdii caasimadii Baydhabo keliya, Bay iyo Bakool isku dar, caasimadii unbaa maanta ka maqan. Dama garato.
Haye.
Xaaladdu waa adkaatee.
Weliba waxaa kaaga daran bed iyo berri. Weerarkii bed iyo berri buu ka dhigay. Awal berriga keliyaynu ku naqaanay soo maaha?
Haye.
340 ciidamo gaashaaman oo badda ah. Iyo horta maxaa loo yidhaahdaa Soomaaliya male ciidamo bad? Anaaba yaabay be.
Haye.
Mise waa qoladii Turkiga lasoo karaystay miyaa? Ciidamada Soomaaliya miyaan ahayn?
War maaha, war waa kuwii Eritrea ka soo baxay oo keliyaaba ka badnaa waxaa sheegaysa oo dhane. Hadaniyo
Waxay wateen.
2800 oo ciidamada badda ah oo weliba si gaar u tababaran bay Eritrea ka soo baxay.
Madaxweyne, arrinta adaa ku soo dhex jiree. Dee toobig caawa kuu soo diray caawa meel kale qosol baa ka dhacay, war ma haysaane.
Ah,
Ninkii Cumar ahaa, oday Cumar magaraasa, ninkii Cumar ahaa baa anagoo qolka aggaa qaboojiye house qolkiisa saaran buu ninkii noo soo galay. Khudbad buu noo bilaabay, wuxuu nooga bilaabay hartigu waa la isnacsiiyey, hartigu dad walaalaa bay ahaayeen, hartigaa la isku soo dhaweeyey. Ninkii su'aalaha la isweydiiyeyo horta meeshii Mudug ahayd xaalad colaadeed oo adag baa ka taagan, ma garata?
Hay.
Maanta nimankii Sacad ahaa horta yaa dhow doraa dagaal baa dhacay, dagaalkii dhacay ninkii Sacada.
Sangagu buu ka dhacay dagaalku ee.
Haa, marka Iyo
Waa tii ceelka laga qoday oo laakiin Cumar su-aashaa waan u qabeeye. Magaalo uu tunka ku wadan jirtay baa jirtay oo oran jiray magaalo hebel ceel baa laga qoday, cadaymihii baan hayaa.
War waa
Ma Qorilugud bay ahayd?
Cumar Kudaayi, Cumar Kudaayi, ninkii warmaayay, ninkii qolku dadka hoos ka dhageystaa, xaaladdu waa adagtay, waa wise. Marka wuxuu yidhi ninkii caaqilkii sacadka baa maanta nabadoonkii odayga Islaam Bashiir bay berri ballansan yihiin. Nimankii waa yimaadeen, waxay yidhaahdeen meesha tan nimanka naga dulqaada, ceelkayga waa qodananaaye. Kadibna waa la diiday buu yidhi. Berri baa shir loo ballansiyay, shirkaas natiija kasoo bixi mayso oo wuxuu yidhi dee annaga go-aan baa meel noo yaalla, marka dee naga warhayo uu yidhi, ma garata ninkii.
Hay, ma Cumar baa yidhi naga war haya?
Wallahi inuuna wax kala dhinacaa waa qoslay. Wuxuu yidhi naga warhaya oo Ilaahay igu og yahay, xaaladdu waa adag tahay buu yidhi. Waxa weeye nimankii colaad aan weliba laysku riiqmaya buu yidhi, maadaama oo meeshii daceelkii laga qoday oo meeshii riigii laga taagay suuragalla ayna ahayn buu yidhi. Arrintaasi waxay noqonaysaa arrin laysku wiiqmay buu yidhi. Anaana idin cadeynay in dagaal dhacayo weliba berri buu yidhi haddii shirkaa lagu kala kaco. Marka de xaaladdaasi waa adag tahay madaxweyne, xaaladdaasi waa adag tahay.
Yo, horta waxaa jirta
Anigu aan
Hadda ceelka iyaga horey loogu diiday, ceelka iyaga horey loogu diiday.
Anigu aan sheekadan Soomaaliya iyo qabaaliyadan iyo waxaan isku mashquulsan weligay ma gelino. Dadka waxaa ku mashquulin ma yihi runtii haddaan
te haya in armaa muudka iskaba geshid, annagaa sheeko wadnee. Waa la sugaa, muudkaa la iska gala haddaadan hawlaha kale oo aadan galin.
Madaxweyne, ninka bal isagu waayo horta bal marka hore.
Haa.
War waxaan nahay hooyadaa ku wasi jiray.
Jama Waad maana wada cayd hoos aad markadaa hooyo caydayba hoos aad meesha qolkan hooyo laguma caaye. Maxay tahay?
Garanaysaa adigu?
May, wallaahi ma garanayo, laakiin de waa qalad oday qof weyn oo intaan leeg inuu hooyo caayo.
Waa ku dhageystay.
32 qof
Waa taageerayaasheedii Daniel, taageerayaasheeda iskama
Maya, waa taageerayaasha, laakiin hooyadaan u diidanahay inuu hooyo caayaan diidanahay.
32 qof wataababa de waana qof cabsanba.
Ha, maya, waxa qalada de inuu hooyo caayaa qalada. War Cabdikaafiyo, soo dhowow. Wareedhe Maxamed Darwiisha, waxaa jirtay magaalo uu Cumar tusha ku wadan jiray oo oran jiray magaalo hebel Dhulbahantaa lahaayo ceel riig baa laga qoday. Balaayo waa tan dhacdayo sangaa hadda riig laga qodaye. Odayga Cumar xaaladiisa ma is aragtay?
Sheer baan u diray Cumar, sheer baan u diray. Cabdi Caseer oo salaam.
Cabdikaafi margaalay.
Cumar sheer baan u diray, afar jeer baan sheer u diray.
Wareedhe Cabdikaafiyo, warbeli kaaji madaxweynihii baa soo galay caawe.
BHO, soo dhawow. Iraanagu cali hawl fiican noo hayso horta walaa waa kala orodnay, waxbaa nagu dhacay intii aad naga maqneed.
War Cabdi Kaafi, ciid mubaarak in adeer, ciid caafiya.
Marka horta Ciid mubaarak. Hawl fiican inaad noo haysay.
Ciid mubaarak. Ciid mubaarak.
War ciid mubaarak Cabdikaafi.
Ayaa ciid mubaarak ayaa caddaatay. Marka dadka markaan qolalkaas arko waxaan lahaa inta ciiddu dhammaanaysa la dulqaat, hala adkaysto, ku socdo.
Ey. Aad iyo aad soo dhowow madaxweyne. Xaaladdii horta waa xumaatay kowdhe. Dowladdii federaalkuna waa iscadaysay inaa warkeedii haysidii in kale ma aqaan, way iskala bixisay weliba ilaa badi ilaa berri. Awal berri keliya la isku ogaa, laakiin hadda baddi bay ku dartay. Inaad aragtay baan u malaynayaa WHO inaadeer hooyaha caaye, ragga la kaftana waa ku soo celiyey. Garaad, hooyaha caaye, hooyo sharaf bay mudan tahay, ma jecli.
Muxuu ninkanu personal attack igu samaynaya?
Maya, personal hadduu kugu sameeyo personal maya, eeg de aynu isdhegaysano.
Adigu yaa
Aynu isdhegaysano.
Isaga yaa yaqaan who is he?
Ay dhegayso ninka sidaada u cay, eeg may maqli.
Wax kale kuma dhina, waxaan ku yiri ninkan xaguu ka soo jeedaa, ceeb miyaa intaas?
Adigu halkaad ka soo jeedaa manaa ku naqaan.
Ma inaa nin reer waqooyi barya baana.
War reer waqooyi bari waa la wada yahay, adigu maxaad
Nin Dhulbahantaa baa inaa adeera, nin Dhulbahantaa.
Yaa annaguba saasaanu nahay. Markaa shada fagaab oo aamus halkaa fadhi hooyadaa.
Marka Dhulbaantaana cabsan ee saan u hadlaya xaguu ka yimid?
Ma xabsanaantay waxaad sheegaysaa ebdara joojiyo, ebdara joojiyo halkaa fadhiniyo iyo xuni.
Dee hay inaan macayda inaga daysi toobigye kala eegday waa ku soo celiyey, caydi baa sii bilowday.
Karna hore inoo wada, islama jaan qaadi karna, hore inoo wada.
War bal Cabdikaafiyow soo dhowow oo warka nasiib bal dowladdii iyo Koonfur Galbeed xaaladda anigu waan arkaye.
Horta dhegeysta, horta dhegeysta, horta Dhulbahanta waa ila kaftame. Dhulmahantow, horta Dhulmahantow, meesha markaad timaadaan dee nin walba bisooladiis ammaanka ha u xira macnaha oo halis ixtiraamo macnaha. Ninkan waa ujeedaa madaxweyne naaska 4 sano ku gaaro aad buu dhinaca ugu jilcan yahay. Marka marmar waxay dantu keenaysaa inaan u hadalnay madaxweyne howluhu si fiican u socdaan.
Waa qabanayna, waa qabanayna. War waa iscelcelinayna, waa iscelcelinayna, xagga waa ku wacanahay, waa iscelcelinayna.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cabdikaafi.
Madaxweyne, howluhu si fiican u socdaan.
Cabdikaafi alele fiqi waa ku banaaya ninka uu sito sawirkiisa.
Wareedhe bal Cabdikaafi oo warkaysii haddaan waxaan akhrinayay jaraa'idka iyo wararka Raaskabooni, eeg Jubbo, labadii Jubbo iyo labadii Shabeelle Iyo Bay iyo Bakoolba dowladda waxaa ka gacanta ku qabatay, waxaa gacanta ka maqan caasimadii inta Koonfur Galbeed ee ka soo gashaan sheegaya eriyada, caasimadii Baydhabo keliya maqan caawa oo iyaguna ciidanku ay ku hareeraysan yihiin.
Haa, hawl fiicanaa socota. Dadka deegaanku shaqo fiican ay qabteen. Waxay si cad u dhaheen ninka odaga talada dhulka soo dhig, mafahant? Ilaa Aadan Madoobe markii laga soo celiyey eeraboorka gobolkii Bakool oo isaga kusoo jeeda Aadan Madoobe, moogta waa arkaysa maanta gobolkii Bakool waxaa la yidhi waxa amarka kama shaqaynaya ninkii la Lafta Gareen. Bakool dhan waa laga soo celiyey. Waxaa soo hara Baay, gobolka Baay. Gobolka Baayna dee Baydhabo ka joogaa oo geesyada la taagan yahay. Waxaa ku xiga maamulka waa saddex gobol, Shabeelladana waa u jeeda dee macnaha oo lagu kala baxay. Marka hawl fiican ay dadka deegaanka wadaan, khasaaruhu inuu yaraadaa la rajeynayaa, laakiin waxaa la tusaya horta marka hore bal inta tabartiisu la-agtaa, ma fahanti? Weliba saas taa ragga waa laga celcelinaya, ma fahanti? Rag baa maayafuulka iyo inta udhexaysa buur hadba laga soo celinaya buura kaba oo dhibidhiisanaya.
War bal horta reer Waqooyi Baryow, dee shaashadda 10K ii geeye, shaashadda ii garaaca, waa daalantiin baan u malaynayaa. Shaashadda garaaca laan dheerayaal, hal mar 10K igu tuura. Cabdikaafiyow, ciidamo waxaan arkayay badda ka yimi oo dabaabaad wata oo haddii Ilaahay kuu royay doomihii dagaalka, maraakiib, balaayo. Waxaas ma ciidamadii Soomaaliya ahaayeen mise waa ciidamo kale oo xeebaha ilaalinaya oo wadamo dad kale ay leeyihiin?
Kuwa oo Baraawe ka tegaya?
Haa, Baraawe, haa.
Haa, waa ciidankii dowladda waa.
Maxaa loo ahaa markaa dowladda Soomaaliya ma haysato ciidan bad haddii waxaasoo dhan ay haysato?
Ma og tahay markii Waqooyi Bari la sameynayay in la lahaa Wardhiigley, filla Wardhiigley? Waxyaabahaas waa iska sidaa, laakiin howlo badanaa socda, ma fahamtay? Howlo badanaa socda. Dee guul iyo gobnaan rajeynaya. Waxaan u maleynayaa arrinkaa in lagu kala bixi doono mar dhow. Ilaa haddana waxaa looga dambeeyaa dadka deegaanka, ma fahamtay? Maqaawiirtii deegaanka.
Waa garta. Haa, shaashadda si fiican igu wada haddaad wadaane laan dheerayaal, hal mar ku tuura 10.
Ninkii Aadan Madoobaha markii meeshii laga soo celiyey oo loo diiday, arrinkii cirka isku shareeray, ma fahamtay? Ninka ma ogtaa waa hogaamiyaha ruuxiga ah ee ummaddaas, ma ogta Aadan Madoobe?
Waa garta.
Arrinkii cirka isku shareeray. Marka waata gobolkii Baay dhan uu gacantiisa ka baxa markaas kadib Lafta Gareen.
Waa garta. Waa garta.
Howlahaasu dee adigu 2 wiig, 3 wiig way qaadanaysaa, laakiin in lagu kala bixi doono dhowdaa, ma fahamtay?
Waa garta.
Isaguna uu tabartiisa arki doono intay la eg tahay. Talooyin badanna waa ku socdaan ilaa xataa wiilkii odaygii ahaa odaygii Taliye Shub. Taliye Shub moogtaa waa soddonkiisa, moogtaa gabadhiisuu qabaa.
Waa garta. Taliye Shub baa gabadh qaba miyaa?
Maya.
Mise gabadhiisaa la qabaa?
Wuxuu qabaa Lafta Gareena, wuxuu qabaa gabadha Taliye Shub.
Waa gartay, haye.
Taliye Shub xataa taleefonka waa ka qaba waaye. Maanta waa ka hadlaayay ciidanka asluubta dhexdiisa.
Waa sodogii weeyaan.
Haa.
Haye.
Midda kale waxaa jira markii hore madaxweynuhu soo heshiisiinayay oo hadda ka hor sanadka loogu darayay nimanka ganacsatada iyo siyaasiyiintan waaweyn iyo rag waxaa jiray heshiiska markhaati ka ah, mafahanti? Nimanka warqada loo kala saxeexaa, mogta?
Waa gartay.
Dee raggaas oo dhan waxay aaminsan yihiin oo isagu ballanta ka baxay, sababtoo waxa lagu ballamay waxay ahayd in codka lagu kala baxay.
War waan isalaamay horta.
Salaam cabdiyo, waa gartay. War bal horta ma jirta, Cabdikaafiyow, qolada Raxweyntu male miyaa dad siyaasadaha uga dooda? Male miyaa? U sheergareeyaba male miyaa horta?
Way jiraan.
Taasaaba aniga qolalka ma yimaadaan miyaa oo siyaasadda iyo ma
War Sultan, waa ku salaamay. Raxanweynta annagaa.
Wallahi caawa su'aal adag baad keentay.
Waa yaabana. War anigu waa yaabay, ma ogtahay?
Raxanweyntu
Waa maamulka keliyaan cidina difaacin ee Ilaahay dartii u socda.
Ninkii mobile Cismaan yuu ahaa, mobile Cismaan.
Walbale waa nin Hawiyaa weeyaane, waa nin Hiraabe.
Telefoonadu uma gaarin qoladaa.
Madaxweyne.
War madaxweyne ma qaataa?
Niyow, maxaa la difaacaa maamulka? Dee dadki shacabkiisiiba haddana bay dhabaan joogaayo, dadka shacabka ah dhan madaxweyne kasoo horjeedaan, mogtahay kowdhe.
Adigu ma reer bay dhabaa tahay?
May, anigu reer Puntland bana, laakiin Baydhabaan joogaa sooma.
Afraxan weynta mu ku hadashaa?
Waa fuusta kale.
Farxaweynta waa jajabsadaa hadda, waxaa adigu dhowr sanaan joogaa, 5 sano meelaha.
Waa hawl kale marka, waa foosta tani.
Qof Finlander oo halkaa jooga.
Foosta maaha, foosta maaha.
War Maxamed Harti wallaan meel la yidhaahdo haddii aan cirkaan la aadaya laga waayi maaye. Waxay rabaan meel walba inay yidhahdaan annagaa joognay. Bal ballaari.
Annaga joogo walaan dheerayaal nimanku.
Wareedhe, may maqlaysaa madaxweynuhu, may maqlaysaa?
War madaxweyne, waa fursad xoogsatay weeye wallahi.
One minute, waa mashquulsanaaba. One minute, one minute. Horta niyow aad baan kuu salaamayaa.
Horta nimanka waxaad aragtay waxay ka kacay meel walba waa joogaan, meel walba way joogaan.
Wikaadi, anaan ka soo horreeyey, waana mashquulayaaba. One minute, one minute.
War dee maanaa kaa soo horreeyay booliis bas aniga.
Horta niyow Deena in anaa kaa soo horreeyey, wallahi anaa kaa soo horreeyey ugaas. Waaba ku siinayaaba.
Gorgorow soo dhawow niyow. Gorgorow, adigu level 29 baa 24 hours qarxi shanta diyaaradood.
May maqlaysaa?
Langaab iyo xunka ha walaalkay weeyaan kaa aan maagaya sida.
Hal xabo muu
Gareed, horta aad baan kuu salaamayaa.
Level 29 buu iska wataa niyo. Yuu ku gaaray horta?
Niyo horta
Anigu waa la yaabanahay wiilka walaalkaye yuu ku gaaray level 29? Walaalayaa ku gaaray sida.
Taageerayaasha wadaniyiinta oo leef golka qarxiya oo qolka sheergareeya.
War odaga
Maya, waxaan ku xukumayaa Gorgor. Gorgor oo qarxi. Annaga habeen walba qolka intaa iska soo geshin level 29 nagu soo gelina sida.
Qarxinaya waa maqan yahay daay odayga.
Wallahi waa walaalkay run hadda ogow.
Haa, odayga waa sugaynaa.
Level 29 na waa iska wataa meel lacagtaa uu mariyey khayr qabo hadda hadaa weydirin.
Saaq maaha, saaq maaha miya?
May, wallahi waa walaalkay baan ku yidhi, khayr qabo ya.
Waa kula dhashay adiga wiil kaayar saaq waa waqaana anigu.
War waa walaalkay baan ku yidhi, saaq maa ninku waa nin warsangeliya.
Maya, ogeysiisaan dhiibaya u kaadi. Arlaadii qof arlaadii hadduu hoos joogo, arlaadii qof hadduu hoos joogo.
Wiilkii habeenkii habeen buu kuu qarxiyey.
Arkadaa ima qarxinay habeen habeen maba xusuustee.
Habeen buu qarxiyey, annagaa joognay.
Hawaalin.
Markaasuu weliba kor soo qabsaday.
War isaga
Caawa qarxinaya, daaye daaye.
Warniyo waa nawaalin nigada siida. Cabdikaafiyow, maxaa tiri? Fariintaa diraysa siida.
Ree arlaadii haddaa hoos joogtaan, doodaha ka soo qaybgala. Qolku waa qol Soomaali weyn. Fikirkiina waa loo baahan yahay.
Intaa Afmaymay ku dir inaadeero, afmaymay ku dir, billah caleyk hala duubee. Nimankani af ay wax ku fahmaan baa jira, afkooda ay ku fahmaan. Luqadaas waa luqad dheeraysa.
Arlaadii, haa, arlaadii.
Siida.
Arlaadii haddaa hoos joogtaan, qolku waa qolkiinii.
War war bal Cabdikaafi, afmaymayga ma ku hadashaa horta?
Waan fahmaa.
War horta wax afmaymay ku hadlaa hoos ma joogaa? Yaa afmaymay garanayo?
Annagaa ku hadalnee muudgala.
Siida bil Maxamedow, oo waxaad tidhaahdaa walaalayaal baaq baan idiin direynaa, imaada qololka. Siida bil Maxamedow.
Waa dooda ka soo qayb galan, muudgala annagaa ku hadalnay iyo af walbaba.
Hay, sii daa.
May raacan weyn ay fadee hiya haba. So sidaa may ahayna wada.
Belo belo, maxay tahay raxweyn fadee? Maxay tahay?
Caawa garto lama hadlo.
Laa ilaaha illa
Oyaa 36 buu ku dhex fadhiistay.
Garan maysid xaaladda lagu shawraadar wallahi.
War ilmaada riyaal horta qof.
Aniga ii sida, anaa garanaya.
Okay, sida AK.
Markaan khaldo qof baa odhanaya anaa aqaana u kaadi. Dadku marka hore waa wada gabanaya.
Waayahay, sida sida, laakiin eeg Maxamedow.
Madaxweyne, may maqlaysaa?
Haa.
Eeg, wixii maaha wax international oo la wada garanayo, qofba erey buu ka hayaa. Waxaynu isku dardarno almiino dhahadee le qof caadi wada garanaya.
Taasaa waa mushkilada. Abu malaayadka intay u kaadi.
Nin walba tuu ka garanaya ha sheego.
Anaa garanaya.
Baliinka sida bal waxaan rabnaa qof yidhaahda, qof yidhaahdaan u baahannahay.
Sida sida. Anaa garanaya.
Walaalayaal, waxaan idinka soo salaamaynaa baraha bulshadaan reer Koonfur Galbeedow, baraha bulshadaan idinka soo salaamaynaa. Doodaha xaaladdu waa adkaatay, weerar bala'an baa jira, gacanta laydinku hayaa. Golayaasha imaadoo doodaha ka qayb gala, intaa qof yidhaahda.
Waay.